Ama shaqo kasoo shaqeysaa u baahan tahay. So caawana lifekaaga way iigu horeysaa. Shaqadaasna waa u baahanahay. Shaqa maqaayad haddii la dhahana waa kasoo shaqeeyey. Ilaa haddana aan ka shaqeynayo oo shifti habeena aan ka shaqeeyo, shifti maalinna aan raadinayay saa laba gelin aan u shaqeeyo. So marka dhanka oo haddii la dhaho maxaa ka shaqeeya taqaanaa, cabitaanka dhankiisa waa kasoo shaqeeyey, inkastoo hadda aa kasoo tilaabo kasoo gudbay oo dhanka cabitaan shiidida ah. Mar aa soo noqday waiter caawiye. Haddana aan bartay dhanka oo fast foodka cuntada ah oo hadda kushiinka ah ku jiro, chef caawiye oo dhanka fast foodka habeenkii ah. Markaasaa marka.
Hadda waa shaqeysaa, habeenaa shaqeysaa, shaqa ku jirtaa?
Ha, habeenaa shaqeeyaa.
Ilaa meel saac?
Walaahi adi waxaa soo galaa 9 saac oo galabnimo ilaa 6 saac oo habeennimo.
Waa 3 p.m. ilaa iyo midnight.
Haa.
Wow. Interesting. Marka wadada dheeraa ka shaqeysaa?
Yaa boowe.
Magaalka wadada dheeraa ka shaqeysaa, wadada dheer.
Haa, tarabuunka. Haddii aad taqaanid isbitaal Horyaal qeybtiisa restaurantiga, Horyaal restauranti.
Sax.
Marka shifti maalina u baahnahay, hadda anoo TikToka dhex wareegaya arkay. Si macquul ahaan u sheegtay shiftiga oo aad dhahday gelinkaasoo bilaabana gelinkaasoo ku dhamaana. Soo labada shiftigo waa laisku keeni karaa dabcan, waayo saacadaa ka horeeya kaaga kasoo bixistiisa, keega gelistiisa iyo kasoo bixista kaagana saacadaa udhexeyso.
Weliba aniga dadka shaqa sii aadayo nus saac ka hor aan sii daayaa. Qofaan ogahay inuu shift galayo gelin dambe, hadduu gelin hore ila shaqeynayo 1:30 aan sii daaya.
Micnaha inaa kaa qariyo qurux wey la noqon weysay inaa shifti shaqeeyo, hadhowna ay igu adkaato. Mideeda kaleete fikir kalena waa wataa adoo mahadsan. Hoosaa joogay orodkooda badan abo ani gabar yaraa ahay, soo guursanin, alxamdulilah. Muddo 9 biloodan waa shaqeynayaa, weliba anugu habeen shaqeynayo, ma fahanti? Meeshaa ka shaqeynayana ee tarabuunka tahay, xaafadeedana ee ya-taho suuqa xoolaha la yaqaani eh. Gabadha waxay soo raacaysa iyo waxaysa raacaynin ayadaa jooska iskale, ayadaa isdaberi karta, ayadaa nolosheeda maareyn karto. Laakiin muhiimadda ee qofkaneeti inay ka go-an tahay inuu shaqaysan karo, wax qabsan karo, naftiisa oo asaga u istaagi karo, ama hooyo ha ahaato ama gabar ha ahaato. Muhiimadda ah inaa adiga go-aan leedahay, aa naftaada inaa hormarisid, aa go-aankeeda leedahay, ma fahanti? Soo fikirkaas eh gabar ma shaqaysanayso meesha inuu ka baxaa muhiim ah. Ani cadownima u arkaa in la dhaho gabar ma shaqaysanayso. 100 gabdhood oo shaqaysanaysaa jirto maanta naftooda inay horumar gaarsiiyaan diyaar u ah, aan ani kow ka ahay. Because ani maanta hooyana ma ihi, leeman la qabo, leemana soo furin.
Maamooyinka waaweyn aad uu yidhi iyagaa responsible ilmaha ka dayacan oo ka baahan, marka mas-uuliyaddaa saaran xoogaa saasoo asaga ku fikir ahaan saasuu fiiriyey.
Hadda fiiri abudjana, gabadhan waxay dhehaysaa 6 saac habeen meesha ka baxaa, shift subaxna waa rabaa. Walaasha naftaada macnaha isha ma nacdi, macnaha meesha Yurub ma aha, lacag faham, lacag badan lama qaadanaye. Subaxdii aa shaqo gashay.
Still waxaa taagantahay qaybta oo yasmada gabdhaha Fiiri.
8 saaca ka baxday. 8 saaca gashay, 6 saaca ka baxday. Goormee marka nasanaya? Marka
Fiiri abow, waqtigaa nasanaayo 6 saaca ka baxay, 6 saac ilaa gurigeyga aa tagaayo waa 30 daqiiqo. Okay, 6 saac iyo bar, 6 saac iyo 40 gurigeygaa joogaa. Waa seexday 12-ka subaxnimo, meesha kaloo layga rabo 11-ka salaada markaa usoo kacdid iyo bar waa intaa isku diyaari kartid, barka kaleetana waa imaan kartaa. Easy ma aha in laysku adkeenayo. Adi haddaa isku adkaysid bay kugu adkaanaysaa, laakiin adi haddaa juhdigaas bixinaysid, adi haddaysan Yurub Soomaaliya ku ahayn, ani Yurub ay ii tahay, alxamdulilah, waa ku faraxsanaa inaan dalkayga ka shaqaysanayo, aan dalkayga horumar ka gaarayo.
Okay, waa mahadsantaha walaashay.
Adduunyada step by step.
Laakiin waxaan kuu sheegaa mataqaanaa, ana waxaan kuu sheegaa mataqaanaa, labada shaqo mid ka mid ah in Caajis aad kala aad ku beerayso, tusaale ahaan oo kaleete, ama midda hadda aad joogto aad ku caajisaysaa ama midda oo subaxda aad soo galayso. Ma jiro qof bini'aadin ah oo laba shift shaqaynayo oo 6 saac habeenimo hoyanayo oo haddana firfircooni ay ku jirto.
Midaa kaa dhahaa. Midaa kaa dhahaa. Hadda ani codkeyga caajis maa ka dareemeysaa?
Hal shifti shaqaysa, hal shifti.
Okay, ma ka dareemeysid soo ma aha? Haddaa ku dhaho ka waran, saaka 12-kii saa usoo galaa ilaa hadda u taaganahay, laba shiftiyo kumbuleeda isku bixinooyaa, weliba xaflad casuumaada ay ku jirto, casuumaad diyaarinayna 140 qofood eh.
Way dhacdaa. Way dhacdaa, way dhacdaa. Macnaha ii sheeg, marmar qaarkooda inaad shaqada hal maalin isku bixiso ama 2 maalin, laakiin fiiri, shaqo oo adiga 2 bil, 3 bil toos ma wadi kartaa ilaa mustaqbal lagaa rabo mogta shaqada meesha inaad joogto. Shaqaale la bedelayo ma la rabo. Qofka markuu shaqeynaya waxaa la rabaa inuu meesha lagu barto oo ka shaqaysto oo qof walaal oo kaa dhigto. Adna waxaa leedahay hadda maanta shiftiya shaqe isku bixis ah. Way dhacdaa marmar qaarkooda markay xaflad ay jirto iyo markii qof uu maqan yaho kalena booskiisa buuxiso, laakiin daily 6 saac habeenimo inaad baxdaa daily.
Daily, haa, daily 6 saac habeennimo u baxaa.
Haddana adiga dhihi shiftiyan shaqeeyaa waa ka baxaa.
Midaa kule.
Waxaan ii kaadiyey qofkaana hal mar siina jaanis, hal mar jaanis siiya. Soo dhawow, Great.
Waa salaam maqlaya horta.
Si fiican.
Waa fiican yihiin dhalinyarada meesha ku jirta. Dhammaantiin waa salaamantiin. Abudikaana, horta waxaa jirta shaqaalaha sabab loo qaato dumar keliya. Amin dhawed ma joogna aniga, waxaa dumar keliya uga dhigtay. Adoo raalli haddaan noo raaci karto way fiicnaa laheyd. Su-aashaas intaas haddaa ugu gudbo, ani ahaan fikraddeeda waxaan dhihi lahay maaragtay in qofba meeshuu ku fiican yahay. Gabdhaha waxyaaba badan ku fiican yihiin aa jira, raggana waxay ku fiican yihiin, ayadoo markaas qofka ama da ama rag ama dumar midna discrimination loo sameynayn, qof walbaa meeshuu ku fiican yahay inaa u qaadatid. WhatsAppkaagana si gooniya kula soo hadli doonaa insha Allah. Maqaayad xirantay oo qolooyinkii iska lahaa ay xireen oo kuwa sheerku ahay waxaas isku fahmi waayeen. Shaqaaleeda haddii aad rabto si gooniya kugu soo xiri karaa. Marka intaas uga baxaya. Gabadha walaashay oo laba shift waa la garaacaa. Qofkaas uu hadaf leeyahay, waxaa laga yaabaa inay target leedaho, ay rabto inta lacag isku aadsato in ayada mustaqbalka wax furato. Sanadoo kale laba shift waa isku garaaci kartaa. Waa taqaanaa adiga, Yurubaa kasoo shaqaysay. Qofku markuu hadaf uu rabo inuu xaqiijiyo oo weliba dhalinyar yahay, waa samayn karaa laba shifti. Hadduu shaqadiisa kasoo baxayo, asaga muhiimaddu waa inuu waajibkiisa kasoo baxo. Waa mahadsantiid.
Self love, haddii aragtay inaan kusoo qabto self love, guestiga soo gal. Aniga xag kaama soo qaban kari, guestiga soo gal insha Allah haddii aragtay inaan kusoo qabto. Greedan waxaa ugu jawaabayaa su-aashiisa ahayd maxaa dumarka keliya u choose garaysay. Walaal, aniga Xamar ilaa 10 sano ayaan ka shaqaynayey, meelo badan oo Muqdisho ayaan kasoo shaqeeyey. Ilaa haddaan dhaho 10 maqaayad aan furay, numberskaas exaggeration waa xaqiiq weeye. Meelaha muhiimka ah weli waa sheegayaa. Baar Ubax baa maqaayad ku lahaa, Horyaal maqaayadda la yirahdo anaa iska lahaa jiray 2016, 2017na iyo fureed. Muxuu ahay maaragtay, Baar Hilaac oo iyaga fureed, ama Laba Dhagax meesha la yiraahdo, masaajidka cusub oo Saxaaba kasoo horjeedkiisa iyaga furaa jirtay. Ceelasha laba location baan kasoo furay aan ku lahaa. Meesha hadda aan joogo Towfiiq miisaanka dhuxusha waaye. Intaasba anaa shakhsiyan kusoo furay. Meelo kaloo dad aan la furay ayaa jirtay, sida Dayniile ama Aargada waa kasoo furay, Dar es Salaam waa kasoo furay. Anigu ma lahayn, laakiin dad baa iska lahay, laakiin waan ka caawiyey inay meeshaas furanto oo maaragtay ay shaqayso. Sidoo kale meelo kaloo aan ka shaqeeyo sheegayn way jirtaa. Marka waddanka intaas aan Muqdisho anigu ka shaqeeyey, almost waa sanadkii 10aad baa ii socdo maqaayadooda aan ka shaqeynayay, aniga ii furayay. Marka aan leeyahay waa ii furaayena, aniga idinla hadlaya jikada ku jiray, anaa main chefka anaa ka ahay, karinaya cunnada ama dadka train gareynayay. Dad badan oo aan train gareeyey baa iminka maasha Allah cook u shaqaysto iyo wax lamida. Runtii intaasoo location oo soo furay, location kasta shaqaale xumo uu soo xirmay.
90% shaqaale xumo ayuu usoo xirmay. Marka hadda aan idinla hadlayo, meesha aan hadda dhex joogo waa maqaayad weeye. Hadda aan dhex fadhiyo, dadka aan kula kulmayay shalay iyo maantay, aan leeyahay inay furantaan rabaa, aan leeyahay dumar keliya aan u rabaa. Waxaan isdhahay fursaddan amay ku fiican tahay dumarka inaad siiso oo meeshan ay iyagu maamul ilaa meesha ugu hooseyso oo nadaafadda ay ka noqdaan, oo ay wax ka duwan wixii 10-ka sano aad soo waday oo aad kusoo khasaartay, wax ka duwan ama aragtaa baan isdhahay. Maanaa anaa xoogaa istusay fikirkaasna. Waxaan kasoo dharaandhiriyey Kenya oo aan tegey Nairobi muddo 7 bilood aan soo joogay. Weligeen hore aan u tegin baan kasoo dharaandhiriyey. Dumar badan oo aad u shaqaysanaya baan soo arkay. Marka xoogaa marka waxaa gashay tuhunkaas ah fursadda maantii la rabo maqaayada in dib loogu furo amay ku habboon tahay dumar keliya in la siiyo oo wax ragga aan lagu soo dhex darin. Dee rag kusoo dhexdaridda anigoo aan choose garaystay waxay iga ahayd macnaha maaragtay, because waa arkay dhaqanka ragga maqaayadaha jooga, waa arkay. Aniga dhowr maqaayad iga soo dumiyeen, iga soo xireen. Marka gabdhaha waxaan isdhahayay amay xoogaa xagga shaqada ay ku dhagaan, ka adkaysi badan yihiin oo ay rabaan macnaha mar shaqada inay haystaan. Meesha ninka ragga hadda 3 beri markuu shaqeeya, maalinta afraad kuu goynaayo, hal usbuuc xataa aysan shaqay karin, continuous u shaqay karin, amay gabdhuhu dhinacaas kaga roon yihiin dhahay. Of course gabdho isoo maray oo cashier ii ahay maqaayadaha qaarkood way jireen ama nadaafad noo sameynayay. Generallyna way ka fiicnaayeen ragga, way ka fiicnaayeen, way ka ammaano badnaayeen, way ka shaqo fiicnaayeen, wixii isoo maraan sheegaya aniga shakhsiyan. Marka waxa aniga igu kalifay qodobkaas niyo taas bay ahayd. Runtiina macnaha maaragtay kama guungaarin. Shalay uun baan bilaabay inaan maaragtay baafiyo inaan dumar keliya doonayo maqaayadan inay ka shaqeeyaan. Haddii shaqaysana inaan duplicate garaynayo oo aan badinayo fikirka noocaasa oo meelo kala duwan locationo laga furi karo, ilaa xataa gobollada la gaarsiin karo haddii ay shaqaysaan dhahay macnaha. Waayo dee maqaayad hadday shaqaysto wax ka fiican ma laha, aniga saas aaminsanahay. Walow aan hadda ilaa hadda waxba aan ka haynin oo 10 sano aan dhex taaganahay, laakiin ugu yaraan waa ku noolaa, dee waa ku dhex noolaa, laakiin wax kale kama qaadin aniga shaqsiyan, taasaan dhihi karaa. Waxaan malaynaa su-aashaadii inaan ku jawaabay.
May, aada u mahadsan tahay. Maqaayadaha Kenya oo aniga ruucayga waa tegay, laakiin xoogaa waxaa moodaa hadda qaabka maqaayadaha aa furtay ama aa ku shaqaysid inay yihiin maqaayadihii traditionalka ahaayo, waraab intaasoo bariisa, intaasoo keen, intaas qaad. Xoogaa gabdhaha marka isdhexyaacaas shaqada inaysa u sahlaneen u maleynaa qaarkood yihiin jaamacada. Maqaayadahan Makal Mukarama oo standardka ah sida kuwa Kenya oo kale iyo kuwo badanoo gabdha ka shaqeeyaan waa arka way service fiican yihiin, customer serviceka, dalabka markay qaadayaan, waxyaabahaas. Laakiin ama maqaayadahan kale waa kuwa la qayliyo, laysdhex ordo oo waiterka sii ordaa soona ordaayo. Midna waa kugu raacsan oo caqabadaas shaqaalaha wadanku ina shaqalahaana waa ka jirtaa laleeyahay. Caqabo oo dadkii Soomaalida inaysan shaqayna waa jirtaa. Ma garanayo labadaas qaab sida ay ciladu meesha ka jirto, laakiin waan arkay, aniga waxaan arkay nin barista siinaya 700, gurigiisa, jiifkiisa, fiisihiisa oo dhowr kuna sanadkii, waxaasoo dhan isku qabo. Waniga shaqadan nin Soomaaliya qaba kare, maxaa kugu kalifay inaad qof ajaaniba wadan kale ka keentid, lacag intaa le kaaga baxdo? Markaad tiraa wuxuu ku leeyahay ninka professionalka barqadii inta kusoo wuxuu ku leeyahay iyayaa luka jabtay, magaciisii kuu imaamaayo, mashiinkana keligiisa yaqaano hawsha. Marka niyahow commitmentiga iyo maaragtay punctuality, waxyaabahaas ay Soomaalida ku liitaan. Waa caqabad guud oo waddanka ka jirto. Hadda waddankan 25,000 oo Kenyaana joogtaa, statisticska qaarkood sheegayaan, oo shaqaale waxyaabahaas ka shaqeysaan waitersa. Waxaas wax kalena maahane, qofkii waa qof la isku hadlayn karo oo shaqadii ah uu aaminsan yahay. Haddii wax kusoo kordhaan muddo ka hor uu sii sheegayaa si qof ka fargaray loo helo. Wadankana waa sidaa sheegto, agency. Haddii maanta qof raashin ku feenaa ama kofeega samayn jiro oo kaa maqan yahay, agency aa kasoo qaadan karta sida Canada kale ee Maraykan. Qofka ka fargaraynaya ma helaysid. In general caqabadaasna waa caqabad guud oo wadanka ka jirta waaye. Dadkiina waa sidaa sheegta, dhaa waxay soo xaysiisid. Ani hadda kahor kuwaa maqaayad lalahaa jiray. Marka maqaayadda xaysiinta markaa soo gelisid.
Luuqaa lagu soo galaya, shaqa isii, shaqa isii, shaqa. Sida shaqada wadanka shaqa la'aan ugu jirto, shaqada loo raadinayo iyo sida dadka ownerska ay shaqaalaha uga cabanayaan wax isle ma aha. Leo arrintaasi marka walaa caqabad jirta waayo, wax kuu kaligaa maaha, laakiin isku day inaad balance garaysid. Haddii maqaayadaha dadka professionaliska dhibka haystay mise kuwa caawiyaasha wax uun inta kala saartid, kala soorti garaysid, sidaa u xalin lahayd, kulaad u samaystay shirara shaqaalaha adduunka loo sameeyaa khamiistii oo kale. Haddaa la shiri kartid, tababaro u sameyn kartid, awareness iyo rotation sameyn kartid, waxyaabo kale bal ku day insha Allah. Meel khibrad wanaagsan la tahay oo adduunka iyo magacyada laftirkeeda experience aad looga khibrad badan. Waa mahadsan tahay.
Thanks. Yaa wahay, maxaa ku darsanay?
Inkastoo aabihiisi ku jiray oo hadaladiina ay keenin.
Oh, okay, jaan Okay, waa kusoo noqonaynaa marka. Waa kusoo noqonaynaa. Haddaa hol ku jirto, waa kusoo noqon karnaa.
Walaalkay Soco maalinta.
Yaa hole ku jirtaa, waa kusoo noqonaynaa insha Allah, dhib ma lahan. Manala joogtaa?
Khadka Xuna u maleynaa abow maqashaa.
May, waxaan ku dhahay haddaa mashquul tahay waa kusoo noqon karnaa, aan ku dhahay hawshaa sii wado.
Dujaano, waxaan kugu darrabay dadkuna isku mid maahane, aan niyad jebin. Dad shaqaysta oo commitmentna waa la helaa, laakiin inaad soortigaraysid oo aad fitinka u badisid u baahan tahay, ma fahams?
Sax, insha Allah. Adiga ma joogtaa waddanka? Ma joogtaa? Ma maqan tahay?
Aniga hadda ma joogo, laakiin soo laabanaya 23da imaana insha Allah. Waa kusoo raadi doonaa.
Waa bishaan.
Insha Allah ha.
Insha Allah. And masha Allah, Ilaah ku barakeeyo. And thank you, brother. Haye, yaa gacan soo taaganayo oo macnaha maaragtay experience ah? Qof experience hadduu jiro, number one soo qor. Qof experience ah oo wax nagu darsanaya hadduu jiro, fadlan number one soo qor. SF waan kusoo qabanayaa. Queen aan kusoo qabanayaa. Elbaraf, yeah.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Alaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam. Waxyar mud noo kala qoran.
Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Abo adina waa ku salaamay. Horta ana maanta tiimka luuqa kaala soo hadlaa ku jiray oo kaste. Ani saaka leen fiidiyowgaada iga soo horbaxay, saaka leena soo qoray, xalay ma joogin, caawa lee jooga. Malay maqlaa?
Difaca.
Horta intii aan aniga experience gudaha loo gelin, ID yaraa rabaa, hadday macquulta inaa ku siiyo, hadday macquulta waa.
Waa ku dhegeysanayna. Intaas ku
Horta markii maqaaxi la furaayo ama markii shaqo lagu dhaqaaqayo, waxay u baahan tahay waqti badan in laga fikero, oo weliba laga fikero positivekeeda iyo negativekeeda, macnaha waxyaalaha xun iyo waxyaalaha wanaagsan oo maqaaxida ka imaan kara ama shaqo kastoo aad bilaabaysid. Kolba maqaaxi horta experience ay u leedahay oo 10 sano iyo wax ka badan ay kuu furneed. 10kaas sano wixii burburinayay ama wixii caqabad kaaga imaanayay ama wixii dhibaato aad tabanaysay inaad kala saartid oo istiraay 10kaas sano maqaaxi kastaba waxbaa xiray. Marka maqaaxi kastaba maadaama uu xireen, caqabad ku imaatay ayaa xirtay. Caqabad kastoo ku imaatay horta marka hore booskeeda inaad buuxisid. Midda labaad oo haweenka meesha la iskugu keenaa, haweenka waxay u baahan yihiin in limit loo sameeyo. Yacni markaa kule in limit loo sameeyo, ma ahan gabdhaha inaa kasoo horjeedo. Gabdhuhu way shaqaysan karaan. Gabdhuhu hadaysan ragga ka dulqaad badnayn, macnaha markii dhinaca shaqada la joogo iyo kama dulqaad yaro. Marka gabdhaha in limit loo sameeyo oo tirahdid gabar ilma haysato oo ilmaheedu aysan ishayn karin, yacni shaqada sooma apply garay karto. Hooyo waayeel ehna sooma apply garay karto. Sidii wiil hadaytaa ku raacsanaay 30 ilaa adiga 40, 40 xataa waa qof weyn, iska dhaaf, ilaa 38 ilaa adiga 28. Yacni gabar ilma haysan oo hadday haysatana ay isku hayn karaan, haddii kalena aa ilmaba haysan, oo yacni limit loo sameeya. Ad waxaa dhahday 5000 oo qofaa shaqadii soo apply garaysan, qofaa u jawaabay iyo qof kale kala aqoon. Yacni markayse marka waxa limit lahayn, ilmaha yar iskoolka dhigto 18 jirka xoogaa nolosha ku adag tahay oo kale, qof weyn Intiiba lagu soo apply gareynaa ilaa luuq wuu furan yahay. Marka si ay u yaraato dadka ay u kala yaraadaan, in limit la sameeyo oo yacni dadka loo yeera oo shaqadan ay u badan tahay, la kala socsooco, la kala socsooco, oo qof kasta meel ku haro, oo markas inta qofka nadiifka u baahanta dad yaraa kuusoo baxayo.
Ku soco.
Horta aniga sababtaa meesha usoo apply gareynaya waxay horta aniga experience maliyey oo hore umaana soo shaqeynin, oo wixii dayta ay sheegaysay oo aniga hore umaana soo shaqeyn, laakiin aniga waxaa ahay batch oo general social science ah. Managementiga yacni maamul waa ku fiicanahay, cashierkana sidoo kale waa ku fiicanahay. Sidoo kale waa maqaaxidaha qaarna waxay leeyihiin welcome oo dadka lasoo dhaweeyo oo kuraasta la kala tuso oo yacni waxyaalo noocaasa. Adiga waxaas managementiga hoos imaanayaan. Khibradeydina aniga waa intaas, waa cashier iyo management.
Haye, gabadha ku xigto. So queen of
Abtiyo, ani shaqaa rabaa, shaqaa rabaa.
Maxaan
Shaqada waqti may leedahay oo go-aan? Hooyo ahay, cunug haysato, single mother.
Anaga waxaan dhihinayaa fikir nagu biirin karo yaa dhegeyso. Waxaan naadiyey yaa fikir nagu biirin karo, yaa muxuu ahay maaragtay experience ah oo khibrad leh, number one soo qoraan dhahay. Adigu khibrad ma lihid, fikirna ma nagu biirinaysidee, maxaa number one usoo qortay marka walaashay?
In la soo qabto kor soo fuulaaray.
Maya, number one aan soo qortay.
Okay, haye, waa iska baxay, bye.
Abti, mid kalaa rabay inaan kugu sii daro. Maqaaxidaha waayahan dambe casriga imaaday, macnaha meel habeenkii oo kaloo lagu fiidsadoo kale, meesha in la decoration gareeyo oo yacni dadka.